Duruufaha aan wax kusoo baranay ama dagaaladii iyo colaadihii ka jiray magaalada Gaalkacyo, kolley aniga ilaa intaan ka garaadsaday dagaal Gaalkacyo waa arkay.
Waxaan xasuustaa ardana la bilowday dhinaca waqooyiga inta ka timi, marka dambe naga hartay. Yar dib u dhintay oo jiray Caynaash, marka dambe waa la dilay ninkaas. Intuu nala bilaabo naga hara. Tiimkana waa baa ka odhan jiray accountiga ah. Marka durfuhu way jireen. Qaxa sanadkii Oktoobar kasta waa la qeexi jiray, wax qorshaysan bay ahayd.
Laakiin waxyaabaha xasuusta leh oo aniga yaraanteydii ama maaragtay xilliga dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe dhiganayay ama dugsiga sare dhiganayay waxaa ka mid ahaa, sida walaalkii Qorano sheegay, dagaal la oran jiray dagaalka xamaaliyaasha. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ugu foosha xumaa oo magaalada ka dhacu ahaa inta aan taariikhdeeda xasuusto. Xamaali magaalada laba dhinac ka kala shaqayn jirto, baabuur tarari jirtay, wuu ka qarxay.
Intaan anugu xasuusto waa dagaalka ama xamaaliyaal ha la yiraahdo ama xaajada ha la yiraahde, waa dagaalka waxaan xasuustaa anoo dugsiga jira, iskoolka jira baa xaafaddii soo qaxday, iskoolkaana laku soo maray, iskoolka anoo uniformka qabta baanu qaxnay, deegaanka magaalada ka baxsan baanu qaxnay.
Ani saameyntii ugu xanuunka badneyd waxyaalahan xasuusta waxaa kamid ah, ani markaas isbitaalkan ka shaqeynayay, in faamilka qaxo, aniguna aan ka haro oon dhaho dee isbitaalka baan joogayaayo shaqeyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 17-kii Oktoobar 2022, waxaanu Gaalkacyo ku qabanaynaa barnaamij Dhaxalreeb ay leedahay oo aan ku wareysanayno xubno ka tirsan madasha isdhexgalka nabadda oo ay qeyb ka yihiin dhallinyaradan maanta aan halkan aan ku wareysanayno. Waxaa midigteeda fadhiya Nuuriye Cabdi Cawaale iyo Kaafiya Cabdifataax Cabdulaahi raalaho, Daahir Yuusuf Abukar oo dhinacan jooga isagana, Cigaal Cayme Axmed iyo Qorone Maxamed Cabdulle. Kusoo dhawaada barnaamijkan, kusoo dhawaada. Aadna waan idinkaga mahad celinayna waqtigiina. Waxaan markaa aan ku bilaabanaynaa bal xoogaa yar taariikhdiina, taarikh nololeedkiinoo gaaban, bal inaad noo dulmartaan mataqaanaa si aanu u aragno, maxaan ku dhahdaa, shakhsiyadiina iyo waxyaabihii aad meelaha aad wax kusoo barateen, meeshaa ku dhalateen, howlihii aad soo qabateen, xoogaa haddaad noo dulmartaan aad bay fiicnaan lahayd. Waxaan ku hormarinayaa Nuuriyaan ku hormarinayaa, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaga mahad celinaynaa barnaamijka quruxda badan leh ee bulshada aad dhaxalka u reebeysaan ee aad noo qabanaysiin. Aniga magacayga waa Nuuriye Cabdi Cawaale. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalo la yirahdo Ceelguula. Waxaan wax ku bartay isla gobolka Mudug. Waxaan jaamacad iyo ku dhameeyey gobolka Mudug. Waxaan ka shaqeeyaa oon ku ilmo dhalay magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad.
Bismillahi walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Bahda Dhaxal Reeb waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badan ee maanta nagu casuumeen iyo guud ahaan hawshan quruxda badan ee u qabanaya bulshada Soomaaliyeed. Magacaygu waa Dr. Kaafi Cabdifataax Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay degmo hoos tagta degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxaan dugsiga dhexe, dugsiga sare iyo jaamacadda Faculty of MBBS, Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery kaga baxay isla magaalada Gaalkacyo. Waxaana hadda ka shaqeeyaa qeyb ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Dr. Kaafiya, aad baad mahadsan tahay. Daahirow, bal kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa kooxda Dhaxalreeb oo barnaamijka quruxda noo qabanaysa. Magacaygu waa Daahir Yuusuf Abakor, Daahir Dowlad. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag 1994-kii, afartii, deegaan daaqsimeed hoostaga degmada Baran ee gobolka Sanaag. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan kaga baxay Gaalkacyo. Primariga waxaan ka baxay Berdacad, secondariga waxaan ka baxay Cumar Samatar, jaamacaddana waxaan ka baxay Jaamacadda Badda Cas, shareecada iyo qaynuunka, magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan ahay laab isna caafimaadka oo shaybaarka ah. Aad iyo aad waxaana kama shaqeeyaa waxbarashada iyo arrimaha bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Dhaxal Reeb waa u mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dhaxal reeb oo kale noqda. Waxaa jirta xigmad tiraahda: adoo dhaxal reebi kara ha noqon inta aan la tegin. Marka dhaxal runa noo reebeysaan. Magacayga waxaa weeye Maxamed Cabdiqaadir Cali, laakiin Soomaali inteeda badan waxay taqaanaa Cigaal Ceymo. Aniga waxaa dhashay 1993-dii, waxaa ku dhashay magaalada Buuloberde. Waxaan wax ku bartay dugsigeyga hoose, dhexe, sare iyo jaamacaddayda magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka shaqeeya inta badan arrimaha dhalinyarada, youth activist. Hadda waxaan ahay la taliyaha wasiirka arrimaha dhalinyarada, nabadda iyo isdhexgalka arrimaha dhalinyarada. Waa idin mahadsantihiin Dhaxal Reeb.
Qorane, bal soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Qorar Maxamed Cabdille. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Aad baan kaa mahadcelinaa bahda Dhaxal Reeb saas ugu xiraysaa dhalinta soo kacaysay dadka hore mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan wax ku bartay kuna soo barbaaray dhulka miyiga ah, gaar ahaan degmada Liyamindiriley. Kadibna waxaan usoo galay magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka bartay jaamacadaha iyo dugsiyada dhexe dhammaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan dhameeyey jaamacadda Gaalkacyo University, maamulka iyo dhaqaalaha. Waxaan ahay ganacsatada ka tirsan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waxaan maamulaha shirkadda korontada Gako. Sidoo kaleeto waxaan ahay guddoomiyihii hore madasha nabadda iyo isdhexgalka. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii kaloo xoga.
Waayahay, ay horta kulligeen saan ka wada dhegsannahay, dalkan wixii ka dambeeyey burburkii ka dambeeyey wuxuu ku jiray qalalaase xoog leh ku jiray, xabadda iyo dagaalka iyo waa lagu soo wada barbaaray. Laakiin Gaalkacyo dadka dhan waxay u yaqaanaan meel gaara oo colaadda ku badan tahay. Bal waxaad nooga warantaan midda lagu soo baraarugaya dadko dhan ay wada arkeen waxay ahayd 2015-kii, 16-kii, 17-kii wixii ka dhacay. Bal intaad soo barbaareyseen, waxbarashadiinnii aad ku dhex jirteen iyo korriinkiina, duruuf nooceed ah ayaad kala kulanteen nolosha Gaalkacyo? Aan ku hormariyo dhinacayga, muxuu ahaa, Nuuriyaan siinaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Daruufaha aan wax kusoo baranay ama dagaaladii iyo colaadihii ka jiray magaalada Gaalkacyo, kolley aniga ilaa intaan ka garaadsaday dagaal Gaalkacyo waa arkay, oo dagaalada kuwa lagu soo baraarugay oo ugu dambeeyey maahane, intii dagaal socday dagaalo badan oo kala noocaa jiray, dagaalo badan oo habo badan u dhacay baa jiray, dagaalo badan oo saameyn geystay baa jiray. Marka daruufaha nololeed ee ay nagu yeesheen.
Kuwii ka Horreeyey 2015-kii maxaad ka xasuusataa?
Kuwii ka horreeyey 2015-ka waxaan ka xasuustaa in dagaalo marar badan la isku qabsado suuqaas dhexdiisa, dad ay isku dagaalaan, meelo ganacsi inta la isku dagaalo, markaas dagaal weyne kasii qarxo, in dadka mararka qaarkood dhaawac badan aan arko, dad badan oo dhintay aan arko, inay dadku walwal iyo saameyn aad u ballaaran ay ka muujinayaan, oo mar kasta inuu dagaal dhaco ama dhici doono ama ay markaas taagan tahayba ay dadku ay muujinayaan oo aad uga cabsanayaan. Marka saameynta nolosha ay dadka ku yeelato waxaa waaye in waxbarashadii aan sii wadi weyno oo waxbarashadii aan wadi weyno, in shaqadii ay dadka qaarkood shaqooyinkooda ay ka hor istaagaan dagaalku, in daruufo iyo dhibaato iyo dil iyo dhaawac iyo dhib ay ka taagan tahay mar walba. Marka dagaalka dhibaatooyinkiisa aad ay u badan yihiin, daruufo badan oo aan la soo koobi karin baa hadduu dagaal dhaco baa imaanaya.
Aan siiyo Qoranow, bal adigana noo dulmar, bal ma aragtay noloshii aad kusoo aragtay Gaalkacyo, aad kusoo aragtay markii aad soo barbaaraysay?
Aniga haddaan nolosheeda fiirsho, waxaan ka baqaa inuu documentary u qaadi waayo. Aniga horta waxaan dhashay 1984-tii.
84-tii.
84-tii. Inkama yeeri lafteedu magaaladan ku dhash. Magaalada markaan ku dhahay micnaheedu ma inaan degannahay. Ciddu waxay deganay baadiyaha, gaar ahaan dhulka miyiga. Hadda meeshan oo meesha la yidhaha Godod, hooyo uura inta la keenay eeyaa degan intaan ku dhash. Markaan dhalanahayo ciddaanu qax bay ku maqnay. Dowladdii markii sii dhacaysay ahay, dagaaladii sokeeyaa jiray, qax bay ku maqnay. In yar kadibba magaalada waa laga qax misana Gaalkacyood. Saas baan magaalada looga baxay. Magaaladaas waxaa dib loo soo degay 93-dii, heshiiskii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid baa lagu yimid, qaxii markaas looga baxay. Inta ka dambeysay miyiga markaas joognay colaado sokeeyey oo ahliga ayaa socday oo aan marna ka dhex bixin, annagoo dugsuley ah, annagoo ilmo yaryar, annagoo.
Ciddoo geedi ah, macnaha colaad joogto ah. Runtii waxaan xasuustaa oo colaadaha saameynta gaarka igu leh wasiirka caafimaadka hadda kana tirsan, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Galmudug, haddana madasha ka tirsan. Aabihiis markii la dilay waa wada joogin, colaadaas sokeeye ku dhinta, waa wada deganin, ilmo yaryar aan waa wada deganin. Marka nolol aad u adag. Labaad Gaalkacyo waxaan imid 2006-dii.
Imise jir buu ahaa markii aabihii la dilaayo?
Adigu waan yaryarayn, adigu mise annaga 3 jir ama 4 jir, 5 jir waxaasaan ahayn. 2006-da misana nimid Gaalkacyo. Markaan nimid xabad way ka socotay, dagaalo kala dugdugan magacyay leeyihiin: dagaalkii xamaaliga, midkii xaajeedaha, kii suuqa, kii dooxada. Macnaha dagaallo waxay kala yihiin, micnaha wax oo waxa iyaga dhan la ogyahay waxay ku kaceen, wax laga baaqsan karay ahaa. Marka dagaaladii ugu waaweynaa waxay ahayn 2010-kii ilaa 2009-kii dabayaaqadoodii, laba dagaal isku xigtay oo suuqa dhexdiisa ka bilowday ahaadeen. Dagaalahaas waxay ahayn suuqa dhexdiisa ah oo meeshaan oo maamulada markii xasaasiyadda ugu badan dagaalada waxay kasoo laabanaysa xagga maamulada Puntland oo dhisanayd iyo Galmudug oo markaas iyana la dhisay iyo maamuladii xiriir ka jirin. Marka meeshaan baa suuqaa la fidinaya, fidin maysid, xiriir ma jiro, meesha aan wada fidinno ma jirin. Hadda sida socota marka inta ugu badan 2010-kii, 16-kii, 17-kii, 15-kii dagaalada ugu daran markaasay ahaayeen. Halkaasaa dhibaatada ugu badan ka dhici jirtay. Dhibka ay geysteen hadda wax meesha lagu soo koobi kara maaha.
Intaad jaamacadda dhiganaysa ka war ama dugsiga sare nooga soo baxo.
Waa isla duruufahaas laftigooda weeye. Jaamacadda markaan dhiganaynay 2011-kii, 14-kii, 15-kii, 14-kaan dhameeyey. Duruufahaasay ku dhex jirto colaadaha. Runtii Professor Shirac baan dirta ka sheekeynayay. Waxaan xasuustaa ardana la bilowday dhinaca waqooyiga intay ka timid, marka dambana naga hartay. Yar dib u dhinto loo jiray Caynaash, marka dambe waa la dilay ninkaas. Intuu nala bilaabo naga hara. Timkana wuxuu ahaa baa kalon jiray accountiga ah. Marka duruufuhu way jireen. Qaxa sanadkii Oktoobar kasta waa la qeexi jiray, wax qorshaysan bay ahayd.
Maxaa Oktoobar kusoo aadiyey?
Waxyaalaha u baahan in la baaro weeye. Hadda Oktoobartan hadda midda haddartan aan wadnay, xataa buugfeerku xataa mar buu naga baaqad, qalalaaso iyo isku horrimaad iyo micnaha waa xitaa waa is weydiin inaan baaray noqoto. Oktoobar kasta xasaasiyad baa ama miyiga ka kacdo ama magaalada ka kacdo. Marka runtii colaaduhu waxay ahaadeen colaado aad soo laalaabtay. Haddii dib loo raacana waxay ka kacayeen wax laga baaqsan karay dhammaantood ahaayeen. Tusaale kaleeto, midkii ugu dambeeyey 16-kii ahaa, waddo la dhisayuu ahaa. Marka waddadan waa la dhisahayaa iyo inaad degan dhisi maysid iyo waxba kaa weydiin maayo. Allah wuxuu ku taa wadda la dhisayay aduu 6 mitir meelahaas ahayd, waddooyinka 40-40-ka mitir ahaa in eeyaha iyo arig rabada ka hoydaan oo la banneeyo kuwii la deganaa.
Ma qandaraaska la isku qabsaday?
Adigu kuma xumaa jirta markii ama qandaraasya ha ahaato ama maamulada xiriir ka dhexeyn ha ahaato ama is ogoldiid ahaan ha ahaato, wax lasu qorin markii waddo kasta ha ahaato, qolada dhisaysay iyo meesha ay ku socotay iyo waxa dhan waxaas ahaayeen wax oo sababay. Waddooyinka hadda ka dambeeyey oo laamiyadan hadda meeshaan fadhino hormar ah, nabadday ku yimaadeen intii heshiiska labaana la dhis. Waxa dhagax dhigay madaxweyne Deni baa dhagax dhigay, Qorqor baana xarig ka jaray. Kambaniga dhisaya laba kambani la wada leeyahay ahaayeen oo labada dhinac laga ka leeyahay, qandaraas wada qaatay, ciidanka oo ilaalinaya, ciidan dadka dhexeeya, guddiga wacyigelinta inuu ku jiro waddooyinka baneynayo laa dadka fura meeshan wadda laydin saaraya, dad isku darsan, micnaha intaas yartaa ka dhimanayd.
Ciyaalow, ka waran waxbarashadaadii markii aad ku jirtay, colaadihii dhici jiray maxaa kaa soo gaaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Istoo dee annaga horta Gaalkacyo colaadeedii maaha wax oo annaga dhalinyar ahaan intaa goobjoog u ahayn keliya ku sugnaa. Aabayaasheen iyo awowayaasheen iyo waa wax soo jireen ay ahayd. Laakiin waxyaabaha xasuusta leh oo aniga yaraanteydii ama maaragtay xilliga dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe dhiganayay ama dugsiga sare dhiganayay waxaa ka mid ahaa, sida walaalkii Qorano sheegay, dagaal la oran jiray dagaalka xamaaliyaasha. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ugu foosha xumaa oo magaalada ka dhacu ahaa. Inta aan taariikhdeeda xasuusto, xamaali magaalada laba dhinac ka kala shaqayn jirto, baabuur tarari jirtay, wuu ka qarxay. Markaas aniga waxaan dhiganayay dugsiga hoose dhexe, iskuulka meeskaan dhiganayay. Maalinkaas si lama filaanay xabadda ku bilaabatay. Annagoo arday oo break usoo baxnay baa waxaan la kulannay magaaladii, guryihii aan ka soo tagnay oo nabadda ahaa iyo familadeenna oo nabadda ku joogay iyo annagoo nabad kusoo quraacano, farxad iyo waxbarasho soo aadnay, inaan la kulanno 200 oo baabuura oo joorariga mid saaran yahay, mid cunuga saaran yahay, mid calalka lala cararay, mid la kala qaxayo. Orod markaan gurigii ku tagnay, mise gurigii cid joogto ma jidho. Aabbahay waxaa ugu tagay wiil yaroo iga yaraa aniga, inta kale waa lala qaxay. Waxay noqotay aafo ilaa hadda qalbiyadeena ka go'ila. Arrin maalinkaas waxaa ku dhintay boqolaal qof dad ku dhowaada. Markii dib loo baarayna waxay noqotay waxa la isku diriray jawaan digir oo la dejinayo iyo loor buro oo la dejinayo noqotay. Waxay nagu noqotay musiibo dhammaanteen qalbiyadeena haysato. Waxyaabaha kale aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah magaaladan si fudud waxaa dagaal uga dhacay 2011 baa dagaal uga dhacay magaalada. Maaha keliya xataa dagaaladu inay dhex mariyeen Puntland iyo Galmudug keliya maaha. Marmarka qaar waxaa jira dagaal xaafadda Garsoor ka dhacay oo la sheegayay, isheeg muxuu ahaa, in dowladda ay argagixisyo waxaa la diriireysay ama siyaasado kale ka dambeeyeen. Aniga Ilaahay baa naga og, laakiin dagaalkaas annaga dadka Gaalkacyo labada dhinacba saameyn buu noo yeeshay. Dagaalkaa dadka Galmudug kuma jirin, mana dagaalamaynin, laakiin dad baa uga dhintay, dad baa uga qaxay. Musiibadii dabka xagga ka kaco ma joogsanayo, xaggaana way ku dhacayaan. Waxaan xasuustaa aniga berigaas nin dhalinyaraaba ahaa, kubad baa waxaa ku ciyaarayay meesha hadda Xeradayax la yiraahdo oo laga sameeyey, isheeg muxuu ahaa, suuq caalamiya. Dhalinyarada way iskugu imaan jireen. Annagoo kubad ciyaarayno baa taangi meel uu naga soo galay, kaala sheeg waa kan taangi baa suuqa dhexdiisa ka dhacay, hoteeladii la burburinayo, ummaddii la baabi'inayo. Waxayna waxaas ku dhaceen nasiib darro. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa dagaaladii annaga ah xogogaalka u ahayn oo dee Ilaahay dee ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay fadkur ahla dikri in kunta laa taclamuun. Waxa annaga ah runta ka ogna oo ka warrami karno oo markaas jaamacadaha aan dhiganaynay ama qaybteen ay shaqaynaysa waxay ahayn dagaaladii siyaasadeysnaa oo Puntland iyo Galmudug dhex maray oo dhacay 2015 Oktoobar, 2016 Oktoobar. Dagaaladaas waxay ku dhaceen inta badan mid waxaa la isku qabsaday waddo Puntland ka soo baxaysa oo ilaa dhinaca Galmudug imaanaysay oo aan si fiican dadka walaalaha aysan uga tashanin. Dabcan isfaham daraa dhacay halkaa, waxaa ka dhacay xasuuq weyn oo dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed u badan ay ku dhinteen. Inta badan siyaasiyiin kuma dhiman dagaaladaas, sida ogsoonna waxaa ku dhintay oo lagu xasuuq oo ku baaba'ay dhalinyaro ay ahaayeen, waana ka xumahay. Waxaa dhacay 2017 mar kale dagaal foolxun oo ku dhowaad 100 qof oo dagaalkii inta aan joogay aniga dunidan, gaar ahaan Soomaaliya, dagaalkii dadka ugu tirada badnaa ay ku dhintaan buu ahaa. Dagaalkaas weliba wuxuu ahaa mid naxariis darro dadkeena ku reeb uu ahaa. Si xun guryaha loo garaacay labada dhinacba. Guryahan hadda ku jirno quruxda badan, five star global, dhinacaas meel walba airport, wax la iskula haray ma jirin. Dadkan ayagoo ehel iyo sokeeye iyo walaalo ah. Aniga maalink waa imaaday galabka halka dagaalku ka dhacay, anoo wiil yariis waa xasuustaa. Nasiib darro weyn bay ahayd in hantidii dadka Gaalkacyo oo walaalaha ahaa taangi lala dhaco, la isxasuuqo, foolxumo ka dhacdo. Haddana arrinkaa markay dhacday, annaga dhalinyaro ahaan waxa kalifa inaan kacno waxay ahayd dadkaa dhintay. Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed baa markaa madax Puntland Galmudug ka ahaa. Dagaalka waxaa loogu heshiiyey qada iyo quraac waxa la yidhahda, dadka dhan way xasuustaan. Cabdiweli Cali Gaas baa hotelkan imaaday, waa la wada quraacday. Cabdikariim baa Guuleed baa hotelkaa tagay dhinaca Puntland, waa la qadeeyey. 100 qofna waa ku dhimatay, 89 qof sida la xaqiijiyey weeye baaritaanka inay ku dhintay, 100 qof ka badan ay ku dhaawacmantay. Ma jirin xigmad inay dadka ay wada fariistaan ay yidhahdaan war maxaa ku dirirnay, maxay 89 wiil nooga dhimatay, maxaa koosgareeyey in dadkeena maalin walbo taangi lala dhaco. Dhalinyarada madasha meeshaas ka aasaasmatay. Waxaan dhalin 2015, 2016 dadkeena haddaan aragnay in taangi lala dhacay, 2017 yaysan dhicin, halkaasay ka curatay. Marka inaha dee dagaaladii hore aan ka oran karno inaha weye. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaysan dib dambe dagaal noogu soo dhicin.
Waay Daahirow, meesha nooga sii dagaalkii markuu dhacay, dhalinyarada maxaa kaalin way ka qaadatay xasilintiisa iyo sideedna isku urursateen, sidee isku hesheen, yaa isku kiin yeeray, madinkaa is doontay, sidee isu doonateen, muxuu ahaa, maxaad saameyn ku yeelateen dejintii colaadda?
Wax yar waxaan kaga hormaraya taariikhdii dagaalada intaan ka xasuusto.
Hay waay haye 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 haye.
Intaan anugu xasuusto dugsigii hoose dhexe saddex jeer aan Gaalkacyo dagaal ka dhacay. Dagaalkii 2006dii qiyaastii meelahaas oo ah dugsi hoosaan ahaa. Waa dagaalka ama xamaaliyaal ha la yiraahdo ama xaajad ha la yiraahde. Waa dagaalka waxaan xasuustaa anoo dugsiga jira, iskoolka jira baa xaafaddii soo qaxday, iskoolkaana laku soo maray, iskoolka anoo uniformka qabta baanu qaxnay, deegaanka magaalada ka baxsan baanu qaxnay. Sidoo kale waxaan aad u xasuustaa oo taga waqtiyada dhaweydan wax qorayay ah dagaalkii 2009kii aakhirkoodii, 2010kii suuqa Gaalkacyuu ka bilowday.
Isfahan la'aan buu ahaa, suuqaan ballaarinaya iyo waxbaa la duminaya iyo waddooyin baa la bixinaya, la bixin maayo. Dagaalkaasuna isaguna saameyn badan buu lahaa. Dad badan baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Waa dagaalkii 2009-kii aakhirkoodii. Sidoo kale waxaan xasuustaa dagaal weji ahaan ka duwanaa dagaalkaas oo dagaalkii Garsoor la yiraahdo 2011-kii ahaa. Dugsigaan dhiganaynay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray xaafadda Garsoor baa dowladdii Puntland waxay tiri kula dirirtay dagaal ay argagixiso lagula dirinay, balse dagaal markii dambe isku bedelay qaab qabiil buu ah oo wejigii dambe uu yahay dowladda iyo aad moodday inay qabiil isku dagaaleen, hanti badan iyo naf badanna lagu waayey. Waa taariikhahan dhacdooyinkan ka xasuusto oo waa qoray oo bugnoodkii baan hadda gacanta ku haynay. Waa taariikhan dee nin weyn ahaay oo waxbarashadiisu heer sare tahay oo dagaalkii 2011-kii suuqaana joogna, innagoo suuqa joogna buu nagu bilowday. Suuqaana maalintii ku xanibnayn, maalintiisii hore 2 maalmood buu ahaa. Inaanu walaalaha iyo Garsoor joogna habeenkii u gudbi weyno, kasoo gudbin weyno baa dhacday. Sidoo kale waxaan xasuustaa dagaaladii waqtiga aan secondary-ga dhameeyey 15-kii iyo 16-kii, dagaalkii 2015-kii Octoobar, 2016 Octoobar, waxay ahayd taariikh ka duwan taariikhahan. Waxay dagaal loo dagaalamay dowlad ahaan, loo dagaalamay shacab ahaan, loo dagaalamay qalbi ahaan, ummad badan iyo hanti badan ay ku baaba'day. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaaladii noogu saameynta badnaa oo aanu dhallinyaro ahaan kacnay. Waxaan xasuustaa marka waa la wareysan jiray khasaaraha iyo shidada iyo wax shidada bilaabay, wax la wareysan jiray maamulada. Waxyaalahan aad u xasuusto oo qalbigayga saameynta ku reebay wax ka mid a, nin ka mida maamulada baa la wareystay dhinac, wuxuu yidhi intaasaanu ka dilin, waxa la dilayo waa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Mid kala hadlay oo u jawaabay, waa beentiisa, annagaa inta in ka badan ka dilnay buu yidhi. Waa dhibihii ugu badnaa, waxay tayada waxay ahayd waxyaalihii saameynta igu yeeshay oo inaanu dhallinyaradu israadsato arrintii laga hortago igu saameynta badnayd bay ahayd. Sidoo kale haddii aanu halgaa ku dagaaladii aan intaan ka xasuusto aan ku sheego si ay dhallinyaradu isku heshay oo aanu fikirkan ku asaasnay, waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo dadka reer Galmudug iyo ummadda reer Gaalkacyood waxaa dhibtay asaydii, agoontii, hantila'aantii, aabbalaantii. Annaguna bulshadii ehelkooda ku waayo, hantidooda ku waayo, waxbarashadooda ku waayo aanu ka mid ahay. Wayna dhaqantay, dhaqankayna dhaqantay oo na xanuujisay baa waxay keentay war sida uga bixi karnaa. Dagaalkii 16kii markuu dhacayay October, inuu hotel Five Star baan joogay.
16-kii.
16-kii, dagaalkii 2016-kii. Dagaalkii 2016-kii baanu dhallinyarada isbaranay. Aanu isbaranay baa wax ka mid ahaa walaalkay Qorane, dadkii iskugu horreeyo fikirka madasha keena ka mid ahaa, guddoomiyaha madasha ka mid ahaa waqtigan.
Haddii dagaal uu socday oo la kala joogay, xageed ku kulanteen, xagee isku aragteen?
Maalintii ugu horreysay waxaa jiri jirtay koox dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo Xamar iyo Boosaaso iyo dalka dibaddiisa joogta, gulwadiisa baa la sameeyey, qaarna Gaalka ayay joogto. Waxaanu ka mid ahayn kooxdii halgaa iska ka shanta Soomaaliyeed baa la oran jiray.
Google Groups miya?
WhatsApp group.
WhatsApp group baa jirteen.
WhatsApp group. WhatsApp groupkaasa waxaa isku bartay aniga, Qorane, Saahid, Maxamed Sheekh Siciid iyo rag kaloo badan. Waxaan seynu ku kulanaa baanu isnir.
Marka banaankaa laga sameeyey, idinkana waa
Banaanka laga dad meelo kala duwan jooga baa yidhi bal inu meel iskugu tagno. Shanta Soomaaliyeed baa la oran jiray. Shantii Soomaaliyeed iyadoo fikraddii la wadaan.
Waa Bishaas?
Waa 2016-kii bishii sideedaad.
Bishii sideedaad dagaalkii wuu dhacay.
Dagaalkii 15kii, 15-kii Oktoobar baa soo dhacay, 16-kii weli ma dhicin, saameyna baadiya iyo baa jiray. 2016-kii bishii sagaalaad baanu waxaanu nidhi intayadii Gaalkacyo joogtay baa isdoonanay, maadaama dadkaasoo dad badan oo meelo badan kala joogayeen.
Yani idinkoo wada jooga Gaalkacyo, been is aqoonin, waxaad isku barateen WhatsAppkaad isku barateen.
Annagoo Gaalkacyo Groupkaasaan isku baranay. Sidoo kale waxaa jiray rag tiim aan anagu isla waqtiga Bisha Cad baan ka shaqayn jiray oo iyaguna Bisha Cad ka shaqayn jiray. Suuqaanu ku jirno, dadaanu suuqa isku baranay baa jirtay. Dad is yaqaano waanu ahayn, balse tiimka iyagana sheegaya kooxda iyada tan hadda magaca Madash asaasay. Maalintii ugu horreysay intaan ka xasuusto waxaa soo gudbay nin Saahid la yiraahdo. Saahid wuxuu soo wacay Qorane aanu ku wada jirnay qol aanu isku urursanay intayadii reer Gaalkacyoodii ahayd oo barnaamijkan wadwaday. Labadoodaas waa kulmeen, anu maalinta dadkii yimi ma ahayn. Maalintii labaad aniga iyo Saahid iyo nin Cabdiqaadir la yiraahdo baa soo gudubnay. Macnaha waxaanu ka soo tagnay xaafadda meel kale, webi kama gudbayne. Gudubka waaga wuxuu ahaa isbaara qalbiga ah. Marka waa soo gudubnay, Five Star baanu ku kulannay annagoo ilaa 7 nina, Qorane iyo koox badan. Waa iswaraysanay, waa isbarannay, waa noqonnay. Haddaanu noqonnay oo meesha la yiraahdo Cirtoogta oo khadka cagaaran lagu qoon jiray aanu gudubnay, saaxiibkay nin Jaamac la yiraahdo nala socday wuxuu yidhi, "War ma noolnahay? Nafayna ku jirtaayo maka soo gudubnay dhinaci." Saasaan marka dabeedna tiimkii waa soo xogsaday. Waxaa jiray arday jaamacadaha wada dhigan jirtay, dad araha baraha bulshada ku qoray oo arday jaamacad Xamar ka dhigan jirtay, arday Boosaaso ka dhigan jirtay. Kulankii ugu horreeyey waxaanu ku qabanay
Yani jaamacadaha Gaalkacyo maahane, waa jaamacadaha Soomaaliya meelo kale.
arday jaamacada Gaalkacyo, GIU Gaalkacyo, East Africa Gaalkacyo, arday jaamacada Xamar ka dhigan jirtay, arday Boosaaso ka dhigan jirtay baa cabir ahaan ku cabiray aragtidooda baraha bulshada. Dee isku koox bay noqdeen, isku hayb bay noqdeen dadkii nabadda ka shaqeynaya, colaadda nacayayo.
Muxuu ahaa mowqifkooda, muxuu ahaa?
Mowqifkooda waxay ahayd shidada tan Gaalkacyo ka dhacaysa in la joojiyo. Arag tabartooda waxay ahayd inay afka ka hadlaan oo baraha bulshada soo dhigaan dagaalkan saameyntu ku yeeshay iyo bulshada in dhibtan xal looga helo. Kooxdayadii waanu israadsanay, intayadii Gaalkacyo joogtay waxaanu ku kulannay kulankii ugu ballaarnaa Aljasiiraanu ku kulannay 2016-kii, annagoo hawshii wadwadna. 2016-kii dagaalkii baa nagu dhacay. Waqtigan ku leeyahay anigu waxaan joognay Five Star, saameyna badan bay nagu yeelatay. Ilaahay waa waxwadee, 2017-kii bilowgiisi bishii afraad baanu isna kulanka miro dhali doono madasha baan waxaanu ku qabanay Aljasiira. Tiim badan annagoo ah oo hal doorkan hadda madasha hogaamiye iyo akhyaartan badan oo nabadan tiirarka u ahayd, 17-kii baan waxaan ku qabanay shir Aljasiira. Isla maalmihii ku xigay oo 17-kii bishii afraadana waxaan ku qabanay Five Star. Kulankaasaan waxaanu inaan ururkan madashu uu ka dhasho. Waaqica jiray oo wax bedelay isna wuxuu ahaa bulshadii oo dhibtii taabatay, hooyooyinkii, cuqaashii iyo hoggaankii bulshada, hoggaankii dhaqanka oo dagaalkii saameeyey. 2017-kii dagaalku Oktoobar inuu sanad guurada la xuso bay ku dhowaatay. Waa laga hortegey. Annagu waxaanu ka mid ahay haddaanu madasha nahay dadkii ka hortegey. Qoryaha raggii suuqa dhexdiisa ku qabsaday baanu ka mid ahay. Cuqaashi iyo hooyooyinka waxgara, hoggaanka dhaqanka iyo hooyooyinka Gaalkacyana dadkii ka hortegay bay iyadu ahayn. Dagaalkaasu waa bilowday, shido badan ma lahayn, halkaas ku baaqday. Waxaanu samaynay maalintii baa jirtay iyadana banaanbaxa ardayda, saameyn badan bay yeelatay inaanu iskooladii isku darnay, labada dhinac iskaga keennay, ardadii iyo shacabkii Gaalkacyood ay quurcday. Maalintaan waxaanu aqaanaa maalinta nabadda Gaalkacyo. Howlaha intaa leeg baa lasoo maray. Waxaan oran karaa waxa isbedelay reer Gaalkacyood baa isbedelay. Taasaa cawdantay. Ilahi wuxuu leeyahay, "In Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa maa yuqayiru maa fi anfusihim." Bulshadu isma bedesho ilaa Ilaahay dadka ma bedelo ilaa ay bedelaan wax naftooda say u fikirayaan iyo qaabkay u nool yihiin. Ilaa ay bedelaaneen Ilaahay ka bedeli maayo. Isku day inay colaadii iyo shidadii iyo cuqdadii lagu bedelo walaaltinimo bay isku bedeleen reer Gaalkacyo. Taasaa Gaalkacyo maanta beertasho ka dhigtay Gaalkacyo hal Gaalkacyo, dadkeena reer Gaalkacyood la yiraahdo.
Kaafiyaan siiya maarta. Kaafiya, maxaad ku dari lahayd?
Soomaali waxay tiraahdaa anaa haray looma hadle, maxaa haray baa loo hadla. Camuuman intii ay kasoo sheekeeyeen asxaabtii ugu horeysay bay ahayd colaadii Gaalkacyo iyo saameyntay qof walba ku lahayd. Ani saameyntii ugu xanuunka badneyd ama si guudba maantana lagu soo celcelinayo dagaalkii 2015-kii iyo 16-kii. Yani waxaa lahay digsiga karkarka maxaa ka keena? Yani kuleylka yani ayaanta hore darafaha magaalada iyo baadiyaha iyo dhibta u badnaan jirtay. Yani way yareyd in magaalada. Waxyaalahan xasuusta waxaa kamid ah, yani markaas isbitaalkan ka shaqeynayay, ardayda jaamacaddana markaas jaamacaddana waa dhiganayay, in faamilka qaxo Aniguna aan ka haro oon dhaho dee isbitaalka baan joogayaayo shaqaynaya, haddana ay dhacdo in la waayo meel cunto laga soo gato. Bal yaa cunto sameynaya? Maqaayadihii magaalada waa xiran yihiin, dadkii way ka baxeen, la waayo xataa meel cunto laga soo qabsado. Adeegii suuqii waa la xiray, dadkii adeegii banaanada ay ula qaxeen, waxba aysan jirinin oo dhibaato qof maanta adoo shaqaynaya inaa weysid waxaa cuntid, guriga usoo laaban lahayd dadkii ay ka qaxsan yihiin. Yani saameyntii ugu xumeyd bay ahayd oo qof dee kalgilgisho adoo maanta dhan ku jira dad dhimanaya, dhaawacmay, kuwa oo xataa dhaawaca gaaraya iyo dhibaatada heesii wax ku dhimanaya aa ka naxaysid say yihiin. Markaasi dee waa wax qalbiyan ku taabanaya. Si guudna waa tan dhalisay in maanta reer Gaalkacyood ay dhexda intay xirtaan dhahaan nabaday, nabaday, nabaday. Si marka loo fiirsho dee waa dabkaasi colaadihii hore wuxuu ka duwanaa inaan heerkan gaarno. Marka si loo fiirsho falkan buu keena yani culeyskaa uu lahaa.
Dagaalada markay dhacaan oo saas oo kale ah, qofka dumarka ah wuxuu noqdaa bartilmaameed buu noqdaa. Waxaana ku bata waxa ka soo gaari kara maaragtay. Idinkoo gabdhaha ah, dumar ah, sidee idinkugu suura gashay inaad qayb ka noqotaan dadaalkii nabad raadinta ee dhalinyarada ay wadda?
Dumarnimadu horta waa cajiib. Si marka loo fiirsho, yani dareenka dagaalku uu leeyahay, waxaa laga yaabaa say nimanku aysan u saameyn inay annaga noo saameynayso. Imagine yani qofku markood yani emotional weeye dumarku inta badan, yani waa dad qalbi jilicsan. Markay hooyadii qaxdo, dhibaatooto, waxaysmato, waxa geliya ficil waa maxay u dhibaatoomayaan culayska oo yani ragga waxaa laga yaabaa inay rag iska dhicin iyo dhibaato iyo waxaas gasho, laakiinse dumarnimadu ay ka duwan tahay. Saameynta kale leedahay in anigu u bareernana waxa weeye, yani markaad aragtid wax walba haweenka Soomaalidu udub dhexaadka bulshada ay noqdeen, nabadda maanta la haysto iyo wax walba oo jira ayagaa waxay u ahaayeen tiir, yani ayagaa ku hagoogan jiray dhibaato kasta oo dhacda. Anaguna dee doorkeeni meel haweenkii waaweynaa taagan yihiin, annagoo ka dhalinyara oo wax baranay. Yani waxaa laga yaabaa hooyada aan waxba baranin inay colaadda keliya ama dhibta dhiigu leeyahay iyo dhibaatada inay walaalkeed weydo. Yani markaad maanta dagaal dhaco oo dumarku waxaa laga yaabaa inaad waalidka ama walaalaha dhankan joogaan iyo Soomaalidu isku furan tahay, labadii dhinacba ay ka gubanayso, yani way ku dhiiranaysaa inay nabadii iyo xalkeedii iyo waxaas raadiso. Waxyaalo badan way kaa imaanaysaa. Markaan bilaabayna yani gabarnimada waxaa lagu leeyahay hooy ma xaggaasaa aadaysaa, yani waalidkii oo kale, yani dadka waaweyn badi markii la bilaabayay caqabadihiina qabsaday bay kamid ahayd inaad la dhaho yaa aadaysaa, qofka aadaysid mataqaanaa, nimanka la socotid maxay yihiin, nafsadaada u nax. Marmar dadka qaybtood ay kugu saarayaan cadaadis, dadka la socotid waa ku ognaa, mataqaanaa, xagee ku geynayaan, beri ka maalin hadday ku dilaan max kastaa kugu dhici kara, yaa ku og. Laakiinse alxamdulilah waa kasoo gudubnay. Maanta waxaa la marayaa inaad yani isfaamilka qayb kamid haddaa ku dhaho dhankaasaa aadaya iyo dhankaana aadaya aan la kala jeclayn.
Gabdhihiinni howlahaas bilowgaa ka qayb galeen tir ahaan intee la ekeedeen?
Walaahi marka loo fiirsha nimanka, yani ma dhihi karno 100% baan ahayn, laakiinse waxaan aaminsanahay maanta meeshay marayna iyo maalintaa markii la bilaabayay inaan maalintaas badnayn. Maanta oo nabadda la helay inaan maalintaas ka tiro badnaayeen gabdhaha ku jiray. Waxaa ku jiray kiliciyana waxay ahayd caadifadda, yani suma dumarku inta badan waa caadifiyan, dad caadifiyan u shaqeeya weeye. Saaid maanta maalintaasaa ka tiro badnayn.
Waan kugu soo celin doonaa, aan siiyo Nuriye, aan siiyo Nuriye. Hadda meel baa lasoo gaaray, nabadda meel bay soo gaartay, soo maaha? Waxaana hadda guushana dadko dhan way wada sheegtaan. Dhalinyaradu waxay leedahay nagaa keennay, dumarka waxay leeyihiin nagaa dhalinay, oday dhaqameedkii wuxuu leeyahay wixii loo soo maray war uma hayaan dadkan, maamulkii waa u sheeganayaa. Way fiican tahay in waxay muujinaysaa dadko dhan inay ku wada jireen, laakiin si loo fahmo markay wax dhacaan meeshii wax laga bilaabay, xageed is leedahay dhimbishii u horreysay nabadda ama iftiinkii u horreeyey waa laga bilaabay, xageed is leedahay?
Wax yar waxaan ka horumarsanayaa caqabadihii dagaalka iyo waxyaabaha saameynta ay nagu yeesheen. Wax yar oo ka mid ah, aniga aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa gaari kula gadoomay laamigaas Gaalkacyo dhankaas 2002dii kula gadoomay. Waxaa dhacday inuu aad u dhaawacmo, dhaawac halisa uu noqday, gaari dhagax sida isku rogaa la gadoontay. Waxaa la ii sheegay, anigu markaas goobjoog ma ahayn, Meel tuulaa baan jirnay. Waxaa la ii sheegay in aabbahay oo dhaawaca lasoo dhigay meeshan hadda dabaqaana ku yaalo, maqaayad ku oli jirtay, geed ku yaalayoo raqay ahaa hoostiisa in lasoo dhigay. Waxaa dhankan isbitaal kuma oolin, dhankaas kaliya waxaa ku yaalay isbitaalka Dhagaca Damiya, hal isbitaal wax saasaa ku yaalay. Marka dadka dhankaasaa loo dhigi jiray. Marka dagaal iyo waxyaabahana way iska jireen markasta. Intii lagu murmayey kolley waqtigiis wuu dhammaaday, qadartaa dhacaysay. Intii lagu murmayay yaa qaadaya, yaa gaari xaggee looga keenayaa, halis weeye, xaggaa lama aadi karo, saan weeye, in aabbahay ku dhintay, nafti ka dhacda aabbahay. Marka waxyaabaha saameynta waxaan is leeyahay kolley qadarta way jirtay, laakiin haddii un ay nabadda sidaan ay jiri lahayd ama dadku sidaan ay isku ahaan lahaayeen, inay wax un la samayn lahaa. Marka su-aasheeda haddaan kusoo laabto oo ah yaa dhimbishii ugu horreysay oo nabadda isdhihi kartaa way bilowday. Kolley haddaan ka Gaalkacyo ahaan anigu ka hadlo, oo intaas aan usoo joogay, oo intaas dagaalkeeda aan soo arkayay, oo intaas aan goobjoog u ahaa, waxaan dhihi karaa nabadda dhimbisheeda waxaa daaray waa madasha dhallinyarada isdhexgalka gobolka Mudug. Markii laga soo tago, way jireen odayaasheena, kheyr Allah siiyo, way jiraan dad badan oo dowlad goboleedyada waxyaabo badan oo isku day sameeyey oo waxyaabo dhiig joojin badan sameeyey, laakiin markii loo fiiriyo isdhexgalka, isdhexmaridda, kalsoonida, walaaltinimada, iyo waxaa laga yaabaa inuu qof maanta haddii dan muhiima ama hooyadiis ama wax kasta ay dhankaas ka jiraan ama dhankan ka jiraan inuusan u soo gudbi karin, amoodid aayad Qur'aan inay tiri dhankaas ha u gudbin, oo taasna ay tahay cabsi, inay tahay inaan anagii dhankaas shoobin u doonan karin, inaanan gabar soo booqan karin, inay gabar xaggan usoo gudbi aysan usoo gudbi karin. Marka nabadan iyo hadda kalsoonidan iyo meel aliya meeshaa rabto inaa iska aado, dhinac aa rabto Gaalkacyo aa uga hoyato, waxaa keenay oo dhimbishaas nabaddaa daaray waa dhallinyarada gobolka Mudug baa daartay oo abuuray jawigan, abuuray oo isbaaradii qalbiga baabi'iyey. Ma jiri jirin inaa dhallinyaro intay halkaa ka soo tagaan 4 saac habeennimo, 5 saac habeennimo ay meeshan joogaan, ay waxay rabaan xafladday rabaan ku qabsadaan, ay shirkay rabaan ku qabsadaan, si lamida kuwaana ay dhankaas intay tagaan oy la soo caweysimaan oy kusoo waxay rabaan kasoo samaystaan, inay ayaguna xaggan kusoo laabtaan ma jiri jirin. Marka waxaan leeyahay kheyr Allaha siiyo dhallinyarada gobolka Mudug baa barnaamijkaas bilowda.
Qoranaan siiyo qoranow. Markii xabadda ay dhacday oo la kala joogsaday, dabcan nabadda waxay ka bilaabanaysaa in laysku soo noqdo oo la wada hadlo. Wada hadalladii u horreeyey yaa isugu yimid, yaa bilaabay?
Professor, waa mahadsan tahay. Horta inta badan dadka markastoo colaadu dhacdo maysa lahayn cid loo aaneeyo oo la yidhaha hebel baa mas-uul ka ahaa, laakiin waxaa dhaca marka dadkii baaba'aan oo in laisu yimaado ayaana duruuftaa kalifaysay. Marka mar kasta oo colaaduhu dee midba maalin bay ahayd. Xilliyadii u dambeeyey maamulada inta badan hagahayey oo colaadda abuuristeedana ayaa u badnaa, wadahadalka iyo wadaxaajoodka ayaa u badnaa. Maxamed baa sheegay labadii dagaal u dambeeyey, dagaalay quraacda iyo qadada la yidhahdaa, waa la isku imaan jiray, communicate baa la soo saari jiray, dadkuna intay meelaha duurka ku baaba'aan baa qofa marka soo geli jiray. Aniga waxaan ka mid ahaa, waa qaxnay, ciddii iyo carruurtii aabbaan waxaan geeyey Midiriley, magaaladaan kusoo laabtay. Magaalada meel wax laga karsado ma leh, meel wax lagu cuno ma leh. Waxaa ku qasbanta markaa xeryo ciidanka tagtid wax lagu karinayay. Adiga marka waxaa ka mid noqonaysaa marka ciidankaa ka mid tahay.
Qofkii kor ka arka wuxuu is leeyahay.
Ha, adiga dee ma abaabulkii wixii wax gelaysaaba, adiga wax ka mid noqonaysaaba wixii, sababtoo ah meel kale aadid ma leh. Marka dadka inta badan duruufahaas isku geeyey. Marka wadahadalla inta badan odayaasha u badnaa. Xilliyadii dambena maamulada baa garwadeenka ahaa. Marka taasaan oran karaa.
Waa iskala wareegtay. Ganacsatada door sidee bay ka ciyaartay?
Ganacsatadu
Waa bilowgii horeet.
Bilowgii iyo dhammaydkiiba. Dagaalka hadda ugu dambeeyey oo 2016-kii, 17-kii, 17-kii wuu dhacay, waa afqaban. Waxaa naga mid ahaa niman iyo qoryaha ku dhegan, gacmaha ka gubteen, ilaa Mahad Maxamuud Sahal gacantaasuu ka gubtay, qori dhacayuu afka ku dhegay. Markaas waxaa jira ciidanka isku dhafka oo markaas la abuuray oo 50 meelahaas ah iyo dhallinyaradan madasha oo markaas isnaqaana, laakiin awood badan aan lahayn oo dacwo sirriya ku jirno oo meelaha dhudhuuman, xitaa waddooyinka badan aan mari karin, sawirradani waxaan aan soo geli karin, qofku culays baan ku dhacay sida hadda Kaafiya sheegtay. Marka dagaalka markuu bilaabo waa iswacnay, waxaan diyaarinaynay xaflad Waxaan diyaarinaa markaas oo dhalinyaro inta buugaag nabadda ka qortay ku guuleysatay, Kaafiyaa ka mid ahayd. Annagoo u fadhina meeshaan joogo invitation qaybsanayna oo markaas ururkaa dhisnaa baa dagaalku bilowday. Marka intaa iska raadsanay labada maayar, Maxamed Yaasiin Tumey iyo Xirsi baa joogay. Ciidanka isku dhaf geesahan laba dhinac kasoo kala galnay, waa ku jira anagoo ku jira, waa qabana. Marka nin ganacsadaa Cabshuur loolan jiray, Allah u naxariiste, uu meesha ku dhex dhintay.
Joojintii ku dhintay?
Joojintu ku dhex dhintaa, ganacsada ah. Waxaa kaloo ku dhintay wiil loolan jiray Cabdalle Faani oo booliiska ah.
Ma xabad socotaa ku dhacday mise
Labadii xabadood oo isku dhacayaan dhex galna si kale ilaa qof wax kaa akhrisan mahayo. Qof walba wuxuu leeyahay anaga meesha haddii laga saaro caqiida waxa jirta haddii meeshan waan ka bax kalaa soo gelahaya. Marka meeshuna waa bartamaha suuqa weeye, waa dagaalka 2017-kii oo la afqabtay weeye. Ciidanka isku dhafka wiil ah oo boliiskana wuu ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Marka doorka ganacsatada aan ka xusi karo waxa weeye iyo maamulada. Meesha ciidan baa la keenay markaas, Jeneraal Gorod baa yimid, waa meesha ay nabadda xooggeedu ka bilowday. Ciidan baa suuqi lagu xiray. Ciidan marka la yidhi maxaa taagan? Marka waxaa taagan dadkii la dilay dadkoodii. Qof walbaa wuxuu leeyahay qofkii waa la dilay, nabadna waa la qaatay. Marka waxaan xasuustaa Cabdiweli Gaas, Allah khayr ha siiyo, baa gurigiisa nagu casuumay. Si guud markii lasu warsaday, laba nin oo dhimatay dhinaca Galmudug bay ka dhimatay, yarka ciidanka biliiska ahaa iyo ninka dhinto ganacsadaha Cabdishakuur.
Waa labada ninee xabad joojinta Ku dhex dhintay.
Xabad joojinta ku dhex dhintay. Kooxihii dagaalamay waxba kama dhiman. Marka Cabdiweli Gaas ganacsatada isugu yeeray, wuxuu yidhi nabadan maxaa ka aaminsantihi? Nabad waa la rabnaa baa yidhaahay. Wuxuu yidhi labada nin odayaasha u yeeray, wuxuu yidhi diyadu meeqaa lagu kala qaataa? Markii ninkii ilaa dadku waa la kala didiri jiray, waxna waa la macaamili jiray. Lacag waxay ku sheegeen 24,000 ninkii. Markii geel ahaan loo qaybiyey, geel intaas la yidhaahdo lacag oo 24,000 ah baa raggan ragga hore ku kala qaadan. Marka 48,000 lacag weeye. Marka wuxuu yidhi 48,000 lacag, maadaama Galmudug maamul cusub uu yahay, resource badan uusan lahayn, nin Puntland ahaan baan ku qaadan. Ninka soo haray min 12,000 lacag u bixi ganacsatadiinu. Marka hal akoon ku wada shubtaan oo rasiidka ay keentaan baan anugu wuxuu yidhi mid kale shaqeeya baan ninka kale lacagtiisa shubhaya hadidiis. Marka ganacsatadu way shubtay, 3 bilaa lagu arusho, waa xasuustaa. Marka ganacsatadu door weyn bay ku lahayn nabadda aad u banayn, laakiin waxaan jirin meelay u laabtaan oo ah war dambilaha yaa qabanaya dagaalada dhacaya. Haddii oo dib hadda anugu nin weyn baara magaaladan joogo, haddii la wada baaro dhammaantood dad shakhsiyaad oo hadda magaalada jooga baa wada bilaabay. Marka hadda ma sheegayno, wargeys waxaa jiray Masar ragaalaa odhan jiray dembiga sheeg laakiin dembilaha sheegi. Marka dembilayaashu way muuqdeen, laakiin cid qabanaysa awood lahan jirin. Marka ganacsatadu door xoog leh ku lahaayeen.
Haweenka ka waran?
Runtii haweenku lafdhabar bay ahaayeen. Haweenku dadka waxaa mar kasta nabadda u taagan oo ama garab istaagga ama abaabulka ama wacyigelinta door weyn bay haweenkuna kula lahaayeen. Laakiin markaas waxaa awood badnaa sharwadaha, awood badnaa waddanka.
Ahay.
Aad iyo aad.
Ayaga saaran Cigaal bal u dhiib. Cigaal, maxaad ku dari lahayd?
Aad bay u mahadsan yihiin horta saaxiibaday waa sheegay Kaafiyo iyo Qorane iyo, laakiin waxaa jirto 2017 dhammaadkeedii December. Horta annaga Ilaahay wuxuu magaaladan u furay faraj oo magaalada waxaa imaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka oo markaas cusbaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin reer Gaalkacyooda. Ninkaa magaaladu imaaday, kheer Allaha siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Magaaladaas inay nabad noqoto Ilaahay ka sukow asagaa mas'uulka ahaa. Wuxuu magaaladan dejiyey 200 oo ciidana, boliis militaar ciidan la yiraahdo oo ciidanka isku dhafka iyo xasilinta la oran jiray, iyo ciidan 100 oo militariga la oran jiray. Ninkaas nin dhintay, Allah u naxariisto, Maxamuud Yaasiin Tume la oran jiray oo duqa magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland ah. Aniga iyo nin Jenqaar la yiraahdo waxaan xasuustaa mushkiladaha ninkaa uu maray iyo dhibaatada uu maray si magaalada xasilooni u noqoto. Cid marti ma jirin. Waxyaabaha uu maray waxaa ka mid ahaa inuu codsaday ciidanka meel la dejiyo oo iskuul halkaana Peace la yiraahdo oo garsoor ku yaallo uu codsaday. Jenqaar oo markaa ciidanka madaxdiisa ku jiray oo Danab markii dambe taliyaha ciidanka Danab noqday iyo Maxamuud iyo aniga iyo rag kale waa israacnay. Waxaa u tagnay Islaam Bashiir iyo akhyaartii magaalada. Waxaa codsanay iskuulkeena la siiyo. Isnimadii iyo akhyaartii waa soo dhowaayeen, laakiin dadka magaalada oo dhan waxaa la yiri ninkaa wax kastuu maray, wuxuu codsaday meel kale, xero kale uu codsaday, waa loo diiday. Mushkiladda ninkaa uu maray si islaax bayni naas uu sameeyo naftiisu hore. Markii dambe wuxuu gorgortan ku galay in ciidanka uu sameynayo isku dhafka qof Puntland oo madax uga dhigayo ii sheeg muxuu ahaa wax alaalay wixii reer Puntland ay rabaan maaragtay xasiloonidooda ku qaadanayaan ama dadkan dhiigooda lagu kala badbaadinayo uu sameeyo. Waa xasuustaa ballantii uu ka soo baxay.
Nasiib wanaag waxaa ku guuleysanay meel bangiga la yiraahdo in ciidanka ugu horreeyay la dejiyo. Intaa ugamuusan harin Generaal Gorod, wuxuu iskugu yeeray dadka isimada ah oo Islaam Bashiir iyo Suldaan Seyd buu iskugu yeeray. Magaaladan qof markii la dilo cid ka daba tegi jirtay ma jirin, mag deg deg oo la bixin jiray ma jirin, xeer dadku u yaali jirayna ma jirin. Waxaa xasuustaa maalinkaa aniga dee nin oday oo markaa nabadda uu firfircooni bay lahayd, dhallinyaradan aad bay active u ahaayeen. Waxaa la sameeyey guddi isimaha iyo nabadoono iyo waxgarada oo Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo madax ka noqday. Waxaa maalinkaa lagu heshiiyey: kow, qofkii qof dilo in la qabto; laba, qofkii qof dilo in $12,000 laga bixiyo oo duug iyo raaligelin iyo $12,000 laga bixiyo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in qofki qof dilo, qofkii la dilay magtiisa la bixiyo. 12,000 magti kuma jirto, qorigii iyo $12,000 iyo xarigii waxay ka horeysaa magta. Intii way ka fushay magaalada. Hadda magaalada xilligaan aan kula hadlayno way ka jidhaa. Qof maalmo dhoweed, 3 bilood ka hor, dad baa la kala dilay, way dhacday. Way ku mahadsan yihiin Puntland iyo Galmudug iyo maamuladooda, nimankii wax dilay way soo qabteen, $12,000. Hadda ani nin adeerkaya maalin dhoweed halkan si kama khalada loogu dilay. Wiilkii 12,000 waa laga bixiyey, magti waa la keenay, ishi qoriga waa la keenay. Qofkii dilo halkaan ahaa reer Galmudugta ahaana ilaa hadda uu xiran yahay. Annaga waa guuleysanay, waxaan ku guuleysanay magaaladeena xasilooni iyo wacyigelin inay hesho. Laakiin waxaa jira wax magaaladan markasta iska taagan, u baahan in magaaladan dadkeeda iyo dowladda dhexe ee u diyaar garoodo. Taas waxaa weeye magaaladan qofkii qof dilo qabiilkiisa haysanayo. Aniga qofka Puntland ka soo jeedo markuu wax dilo annagaa xiranayno, qof Galmudug ka soo jeedo markuu wax dilo ayagaa xiranayo. Magaaladan waxay u baahan tahay maxkamad dadka labada dhinac ku wada nool ay ku qanacsan yihiin, haddii ahaan lahayd maxkamad dhexe oo dowladda federaal ka socoto.
Waad bilowday, waa usoo noqonaynaa. Ama waad sii wadan kartaa. Waxbay nabadda meel bay soo gaartay. Ma intaana idin qancisay mise waxbaa idinka maqano waxaad rabtaan inaad wax ku dartaan?
Maya.
Xagee nabadda aad maskaxda ku haysaan oo aad arkaysaan, bal fasira, bal maaragtay muxuu ahaa, tilmaamo, bal see u egtaan nabadda aad raadinaysaan, sideena lagu gaari karaa nabaddaas aad isleedihiin waa tii waari lahayd oo dadka kala dejin lahayd?
Aad waa mahadsantay, professore. Annaga nabadda hadda aa haysano caqliyan dhalinyarada caqli ahaana waa u kornay, da ahaana waa u kornay, dee dad wax wada bartay oo academic aan nahay. Nabadda hadda aan haysano, alxamdulilah, ma aha nabad ah oo maaragtay nagu filan maanta. Waa bilow waaye, dhexdhexaadna maaha, dhamaystirna maaha. Gaalkacyo waxay u baahan tahay shaqooyin waaweyn u baahan tahay.
Maxaa ugu waaweyn waxyaabahay u baahan tahay?
Waxyaabaha ugu waaweyn oo u baahan tahay waxaa weeye magaaladan waxaa degan dad Soomaaliyeed oo laakiin laba qabaa'il kale ah. Waxaa ka dhexeeya resource iyo weli dadkan maskaxdooda ka dhex taamaya. Waxaa jiro dhul daaqsimeedka oo weli aad loogu murusan yahay oo marar walbo ay dagaalo ka dhacayaan. Waxaa jiro canshuurta magaalada Gaalkacyo laftirkeeda qaabka loo aruuriyo, maxay Galmudug ku leedahay, maxay Puntland ku leedahay, meelo lagu murmayaa jiro. Airportkii dhexe oo Soomaaliya oo dadkan ka dhexeeyo oo weli maaragtay inta qof uu hadda xasilooni wacyigelina haysanaa, laakiin dadka Puntland kuwo badan oo wax ka dhex guuxayaa jiro, dadka Galmudugna kuwo badan oo wax ka dhex guuxayaana jiro. Waxyaabaha dadka ay kala tirsanayaan waxaa loo baahan yahay kow in si dhiibliya loo galo, si xasilooni waarta loo gaaro, la yiraahdo guddi intii la saaro, war walaaleeno, waxaan aad tirsanaysaan ama waxaan waxaa ku leedihiin kow iyo labo iyo saddex aa ugu heshiin. Arrinta kale oo muhiimka annaga u baahannahay reer Gaalkacyo waxaa weeye, caawa nin qori wato oo maaragtay sharwadaha tusaale hadduu intuu meesha ka soo gudbo 10 qof dilo, waa macquul inuu biris wax dagaal dhaco.
Marka weli nabaddu waa jilicsan.
Weli nabad waa jilicsanta, laakiin maxaa loo baahan yahay? Annaga waxaan u baahannahay dowlad dhexe oo awood dadkan siiso, maamulada Galmudug iyo Puntland oo heshiis adag ayaga sharci adag ka soo saaro in qofkii qof dilo la dilayo, aan loo jixin jixin, qofkii dhibaato geeyo dhibaatadiisa lagu waafajinayo. Dhul daaqsimeedka sida hadda Puntland ay yeeshay oo kale, waana uga mahad celinaya. Xilliga hadda abaarta ay dhacday oo kale, dadka Galmudug oo dhan Bursaalax, Galdogob ilaa Xarfay aadeen. Puntland waxay ka soo saartay sharci adag, qofkii dadka hantidooda isku dayo ama dhiigooda isku dayo inta laaba laga qaaday, intaas qabaa'il aarsanin inta laaba laga qaaday. Annaga marka waxaan rabnaa sharci adag oo dadkeenana la baro, Dadka weli reemiyi waa u badannaha annaga. Reemiyiga sidaan wacyigelinta u samayn jirno loo tago, la yirahdo war waa la heshiiyey, qofkii qof dilo waa la dilayaa, dhulkan waa naga badan yahay. Inta badan aan dhulka aas ku haysano annaga Galmudug iyo Puntland 240 kilomitir oo dhul daaqsimeeda waaye, ilaa Gaalkacyo, ilaa Dhaynuuda, ilaa Garacad waaye. In dadkaa la yiraahdo walaalayaal, wixii jiri waa dhammaadeen, ninkii haddii abaar dhacdo xagga degiya asagay jidhaa, haddii dhul daaqsimeed tago asagay jidhaa. Dadkeena maaragtay qaanuunka iyo sharciga iyo maaragtay isfahan buuxo laga gaaro waxyaabaha dhacdhacay intaas oranaya.